Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna oo laga hortegay weerar ay ku qaadi lahaayeen degmada Guriceel. Saraakiil sare oo ka tirsan Ahlu Sunna oo lagu qabtay deegaanada Galmudug, xabsina loo taxaabay. Sheekh Shaakir iyo hogaankii ugu sarreeyay Ahlu Sunna oo isaga cararay deegaanka Bohol xilli ay ku wajahan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Galmudug iyo saansaan dagaal oo laga dareemayo gudaha magaalada Guriceel. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna ayaa laga hortegay weerar ay ku qaadi lahaayeen degmada Guriceel. Ciidamada dowladda ayaa ka hortegay weerar la sheegay in ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna doonayeen inay ka fuliyaan magaalada Guriceel. Saraakiisha qaar ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida oo howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Beledulaamiin oo 8 kilomitir waqooyi ka xigta Guriceel ay kusoo qabteen xubno ka tirsan Ahlu Sunnada hubeysan oo weerar ku qaadi lahaa magaaladaasi. Waxay saraakiishu ay ku faaneen inay soo afjareen shabakad ka tirsan Ahlu Sunnada hubeysan oo loo diyaariyey inay fuliyaan weeraro jidgal ah kahor inta aysan ka warhelin laamaha amniga dowladda oo weerar ku qaaday markii dambe, ugu dambeynna soo gabagabeeyey. Rasaas kooban ayaa laga maqlay gudaha deegaankaasi, waxaana saraakiisha amniga ay sheegeen inay gacanta ku hayaan mid ka mid ah horjoogyaashii ciidankaasi laba gaari oo adeegsanayeen, weyn lagu raad joogo xubno kale oo duurka u baxsaday. Dhowaan waxaa fashilmay waawaan Ahlu Sunna hoggaankeeda lagula yeeshay Bohol oo la doonayay in lala heshiisiiyo Galmudug, balse waxay ku adkeysteen in Galmudug aysan la hadlaynin ilaa inta laga siinayo miiqaamkooda siyaasadeed. Wararkii ugu dambeeyay aynu kelina Guriceelna waxa ay sheegayaan in maanta xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ciidamada amniga ay ku guuleysteen inay fashiliyaan iskuday Ahlu Sunna ay ku dooneyseen mar kale ay weerar kaga fuliso bartamaha magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Ciidamada ayaa ku jira feejignaan dheeriya, waxaana heegan la geliyay dhammaanba ciidamada kala duwan ee ku sugan Guriceel iyo duleedkeeda, waxaana la amray inay toogtaan askari Ahlu Sunna haddii ay arkaan, haddii uu ka dhagaadego amarka laamaha amniga oo isdhiibi waayo. Arrintan ayaa ka dhigan in lasoo afjarayo Ahlu Sunnada hubeysan ee Galmudug ka hana qaaday, islamarkaana doonaysa carqaladaynta maamulka curdunka ah ee Galmudug oo Qoorqoor uu hogaamiyo. Sidoo kale xogta waxa ay sheegaysaa in Ahlu Sunna ay dhankooda jawaab celin sameeyeen dhowr saacadood kadib markii weerarkaas uu dhacay, hase yeeshee culays weyn oo militari ay kala kulmeen ciidamada ku sugnaa Guriceel ayna u saamixi weysay inay soo furtaan askarigii laga qabtay iyo baabuurtii ay qabsadeen ciidamada kala duwan ee dowladda iyo kuwa Galmudug oo hadda jooga magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ka dhiga adeegaysa in xal loo helo colaadda soo noqotay ee kala dhexeysa Galmudug, waxaana hoggaankeeda ay ku adkeysanayaan inay helaan meeqaam siyaasadeed aan suuragalayn xilligan in Galmudug ka dhaqan galo, maadaama ay doonayaan madaxa xukuumadda. Hase yeeshee markan aysan ahayn wax suuragal ah oo Galmudug ay ku heshiiyeen dhismeeda 11 beelood, Qoorqoorna loo doortay hogaamiyaha Galmudug. Dhinaca kale, xogo kala duwan ayaa waxa ay sheegeen saacadihii ugu dambeeyey ciidamada amniga ee ku sugan magaalada Dhuusmareeb ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Ahlu Sunnada hubeysan, kuwaas oo qorsheynayay inay ka baxaan magaalada Dhuusmareeb dibna ugu laabtaan deegaanka Bohol. Askartan la qabta ayaa la sheegay inay soo booqdeen eheladooda oo degan Dhuusamareeb, islamarkaana sidoo kale yimaadeen magaalada xuuraansi iyo xogo ay ka raadinayeen ciidamada kala duwan ee Galmudug iyo maamulka Qoorqoor waxa uu damacsan yahay. Balse markii laga war helay ayaa la sheegay in gacanta lagu qabtay raggan oo watay hub kala duwan, guryihii ay deganayeenna ay la wareegeen ciidamada amniga ee Galmudug. Sidoo kale dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Dhuusmareeb waxa ay sheegayaan in ciidamada amniga ay xoojiyeen goobaha baaritaanka lagu sameeyay iyo sidoo kale xaqiijinta amniga magaalada, iyagoo guriguri u geliyey dhammaanba xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Ahlu Sunna ayaa markan dagaalkeeda u bedelaysa ku dhufo ka dhaqaaq, waxaana ay doonaysaa qaqalgelinta amniga Dhuusmareeb oo doorasho ee ka dhacayso. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa amray in ciidanka ay feejignaan dheeriya ay galaan, islamarkaana ay qabtaan cid kasta oo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca, haddii ay hubeysan tahay iyo haddii aysan hubeysnaynba, si loo maxkamadeeyo, maadaama hoggaankan uu saameyn weyn.
Ku leeyahay Galmudug, beelaha kala duwan ee dega maamulkaasina uu ciidamo weydiistay dhowaan, iyadoo dhalinyaro fara badan ay ku biireen Ahlu Sunna si ay u bardagaalamaan Sheekh Shaakir, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Ahlu Sunna ayaa hadda waxay rabtaa inay ku xogeysto deegaanada Galmudug, waxaana ay saldhigatay deegaanka Bohol ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. Ahlu Sunna ayaa waxa ay rabtaa in ay xoog ku hesho meeqaam siyaasadeed xilligan aan suuragal ahayn, maadaama la ogaa dhismihii Galmudug inta xildhibaan ay laga siiyey si loo qanciyo, welina waxa ay rabaan daadinta dhiig muslimiin Soomaaliyeed ah oo ku sugan Galmudug. Hase yeeshee ciidamada amniga ayaa ka feejigan dhagar walba oo Ahlu Sunna ah, waxaana xilli kasta ay heegan ugu jiraan qabashada hoggaankan hubeysan ee doonaya carqaladeynta amniga iyo deganaanshiyaha Galmudug. Roble ayuu ahaa markii dhowaan uu faray ciidamada amniga inay gacanta ku dhigaan ammaanka guud ee deegaanada Galmudug, islamarkaana marnaba aysan indhaha ka laaban doonin qof walba oo caqabad ku ah jiritaanka Galmudug iyo si guud dhismaha maamulkaasi. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga uu amray inay qaadaan howlgal lagu xaqiijinayo amniga Galmudug, islamarkaana lasoo ciribtiro Ahlu Sunna hadda kusii xoogeysanaysa deegaanada maamulkaasi Galmudug. Dhinaca kale, xogo hoose oo dhanka wararka uu ka helay madaxtooyada Galmudug waxa ay sheegayeen Qoorqoor xalay oo kulan la qaatay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta ee Galmudug, isaga oo ugu bishaareeyay inay qaadaan howlgal ka dhana Ahlu Sunna Waljamaaca, lana soo ciribtiro dhaqaaqyadan hubeysan ee kusii xoogeysanaya Galmudug. Saraakiisha ayuu faray Qoorqoor inay bilaabaan weerar ka dhana Ahlu Sunna, maadaama ay ka dhiga adeegeen waanwaantii lagu dhex jiray si loo heshiisiiyey Galmudug. Waxaa la faray ciidanku inay tagaan Bohol, gacanta inay ku dhigaan amniga deegaankaasi. Sidaasi waxaa inoo sheegay mid ka mid ah saraakiisha madaxtooyada Galmudug oo magaciisaan qarinay sababo amni awgood. Qoorqoor ayaa hadda wada hujuumkii ugu dambeeyay ee lagu soo ciribtiri lahaa Ahlu Sunnada hubeysan oo hadda daandaansi iyo dagaal ka wada deegaanada Galmudug, waxaana saraakiisha la faray inay qaadaan howlgal jiha kasta uga imaanayaan Bohol si ay gacanta ugu dhigaan saraakiisha Ahlu Sunna. Waxaana u dalbaday Qoorqoor in loo keeno meydka Sheekh Shaakir ama isaga oo nool, maadaama uu yahay shakhsiga ugu saameynta badan Galmudug oo dhibaato weyn ku wada. Macalin Maxamuud ayaa la ogyahay inuu isaga cararay Galmudug, uuna hadda ku nool yahay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland, taasi oo ku muujinaysa in ay farxad yihiin hogaankii kala duwanaa ee Ahlu Sunna. Xogo hoose aan ka helnay Boholna waxa ay sheegayaan, islamarkaa ay noo xaqiijiyeen saraakiil Ahlu Sunna, in Sheekh Shaakir iyo hoggaan kale oo Ahlu Sunna ka tirsan ay xalay isaga carareen deegaanka Bohol ee duleedka Dhuusamareeb, kadib markii ay ka war heleen hujuumkan culus ee uga imaanaya dhanka Galmudug. Waxaa la sheegay in Sheekh Shaakir uu u baxsaday dhanka iyo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee maamulka Puntland, halkaana uu caga dhigtay. Ahlu Sunna ayaa ka baqdin qabta in lasoo afjaro, maadaama Qoorqoor wacad ku maray in laba maamul aysan sii wada joogi karin Galmudug, qof kasta oo tabanaya siyaasadana ka cabanaya uu si nabdoon u soo maro tabashadiisa, balse Ahlu Sunna aan laga aqbalaynin xilligan duulaan ay kusoo qaadaan Galmudug. Waxaana la sheegay in hogaamiyaal saro ka tirsan Ahlu Sunna la arkayay xalay xilli dambe iyagoo isaga cararay deegaanka Bohol ee duleedka Dhuusamareeb. Waxaana hadda soconaya dhaqaaqyo weyn oo ku aadan duulaan ka dhana Bohol oo hadda ay ku hareen keliya tiro yar oo askar ah iyo saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaas oo raba in dagaal ay ka horiyaan mar kale deegaanka Bohol oo ay ku nool yihiin dad marasa. Hase yeeshee ciidamada amniga ayaa ka feejigan dhagaraha Ahlu Sunnadan hubeysan oo ku qaraabanaysa magaca diinta, balse Galmudug doonaysa inay dumiso. Hase yeeshee ciidamada amniga ayaa dhinaca kale ku raajooga qaqabashada xubnahan, waxaana lasoo faray markay ka tegayeen Dhuusamareeb inay keenaan meydkooda ama iyaga oo nool, maadaama dadkan ay yihiin dad cun aan doonaynin jiritaankii dhismaha Galmudug. Haddaba daawade, fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.